Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay hay-adda UNHCR iyo NRC ayaa maanta ay magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo 100 guri, kaas oo qayb ka ah mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay madasha dhagaxdhigga mashruucan.
Saaka waa ku faraxsannahay in mashruucan la dhagax dhigo, dhulkiina dowladda hoose ay bixiso 800 oo lagu dhiftay 800 aan ugu deeqnay in dadka barakacyaasha ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, loo dhiso lana diyaariyo. Ay ujeedaan in hadda balaankii lagu sameeyey. Insha Allahu tacaala dhulkan bixinayna kan ma noqon doono kaliya, dhulal badan baa bixinayna, diyaar lana nahay.
Saraakiishii ka socotay hay-adaha NRC iyo UNHCR ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in mashruuca xalka waare ee Galmudug ka bilowdo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
We planned this for some time and we are all happy that today is happening. To start with, it's going to be 100 houses.
Runtii mashruuca kan waa mashruuc shelter project weeye. Waa mashruuc xalka waara ah ka kooban 100 guri, 100 musqulood, dhulkii oo ay dowladdu ay bixisay, sida maayarku inoo sheegayba, oo nashqadaynteeda iyo dhulka mataqaanaa site plankeeda waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo ay NRC ka caawisay dowladda, iyadoo UNHCR dhaqaale ay bixinayso. Isla mar ahaantaana dhulkii in maanta already shaqadii ay bilaabatay, wadooyinkii meelihii loogu talagalay, wadooyinka waaweynaha, guryihii, already shaqadii hadda waa socotaa. Sidoo kaleeto runtii mashruuca kan intaas ayuu ka kooban yahay, laakiin xal waara marka la yidhahdo aad buu uga ballaaran yahay. Intaa keliya maaha, intaa waa bilowgii ugu horreeyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo mashruuca kan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadka IDPska 80%, protected IDP dadka loo yaqaano, oo ah dadka walaalaheena oo gobollada kale ka yimi iyo dadka goboladan Galmudug gudahooda ku barakacay, oo 80% ay ka faa'iidaysan doonaan. That means waxaa weeye 80 qoys ayaa ka faa'iidaysan doona. Sidoo kaleeto mashruuca kan waxaa ka faa'iidi doona 20% dadka poor host community loo yaqaano ama dadka deegaanka ah oo wax la'aanta ku dhacday oo guryaha u baahan.
Munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, oo isagu mahadcelin kadib sheegay in Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo oo aad u daran.
Mashruucaani annaga haddaan nahay maamulka qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Wakhti badan iyo juhdi badan baa la geliyey, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol, wakhti badanaa lagu bixiyey. Farsamooyin badan iyo howlo badan baan u galnay inuu hirgalo. Warar badan oo kala duwan baa waxaa laga yaabaa in laga bixinaya, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynay oo mar walba maamulka degmada iyo gobolkuba ay rajadeennu ahayd inuu hirgalo. Ilaahayna wuu hirgeliyey, waana hirgelayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa haayadaha, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, abaaro ba'anaa jira. Baahidu intaan kaliya maahan, baahidu way badan tahay, baahidu aad iyo aad u badan tahay. Hadda ka horna waa la wadaagnay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.